الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. وعن أبي إدريس الخولاني رحمه الله قال: دخلت مسجد دمشق فإذا فتى براق الثنايا وإذا الناس معه، فإذا اختلفوا في شيء أسندوه إليه وصدروا can ra'yihi. Ninkan la yidhaahdo can Abi Idriis Alkhawlaaniyi waa nin u dhashay halka iyo dhulka Shaam la yidhaahdo, raximahu llah. Qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan soo galay, masjida Dimashqo ayaan soo galay, masaajid ku yaalo halka iyo dhulka Suuriya, waddanka Suuriya masjid ku yaalo ayaan galay buuri. Fa idaa fatan, waaba wiil dhalinyaro ah, baraaqu thanaaya, baraaqu thanaaya, markuu hadlaayo iyo markuu dhoola caddaynayo afkiisa iftiinka ka soo baxaya. Wa ida annaasu macahu, gaararkiisana waxaa hareereeyey dad baa fadhiya marka isaga. Fa ida ikhtalafuu fii shayin, hadday wax isku qabtaan dadka ama isu khilaafaan, asnaduuhu ilayhi, isagay u tiiriyaan, isagay ula tagaan. Wax alla waxay ku murmaan ama ay ku doodaan inuu u kala garaceliyo. Wasadaruu can ra'yihi, ra'yigiisana way ka fuliyaan. Markay garta u dhiibtaan, wuxuu ku xugmiyo ama uu ku gooyo unbay qaataan, taasay ku go'aan. Fasa'altu canhu, Abi Idriis baa waxuu leeyahay, fasa'altu canhu, waxaan ka waraystay wiilka, wiilkan yaryow ahaa baan dhahay. Faqiila, waxaa laygu yidhi: hada Mucaad bnu Jabalin radia allahu canhu, Mucaad weeyaan. Al oo weydiiyey, wuxuu yidhi: wiilkan dhalinyarada ah masaajidka fadhiyo dadka gaararkiisa buuxdhaafiyeen yuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi: waa Mucaad ibnu Jabal, waa ninka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam, ninkii uu yidhi weeyaan Mucaad ibnu Jabal. Ummaddeeda ninka ugu aqoonta badan weeyaan xagga axkaamta fiqiga markii la yidhaahdo, xalaasha iyo xaaraamta iyo waa ninka ugu aqoonta badan buu yidhi nabiga. Ninkii markii sida lagu yidhi ninkan Mucaad waaye, falamaa kaana min alghadi, beridii markii la gaaray, ilan markuu uu soo baxay reerkiisuu ku laabtay, wuxuu go'aansaday berri markuu waaga baryo aroortii ninkii ugu horeeya masaajidka fadhiya inuu isaga noqdo uu kaga soo hormaro. Wuxuu yidhi: falamaa kaana min alghadi, berri markii la gaaray, beridii la gaaray, hajartu, waan soo kallahay, fawajadtuhu, waxaan helay, qad sabaqanii, isagoo iga horeeya, bitahjiiri, kalahaade, asaaba iga soo hormaray. Waxooba ka soo hormaraa Anas, waxaa ka horeeyaaba Mucaadkiga ka horeeya masaajidka fadhiya. Ninkan wuxuu yidhi: waan soo dadaalay, waxaan isdhanyaa lagaga hormarin, waan soo kallahay, markaan soo kallahay masaajidka aan lugta soo geliyaba isagaa iga horeeya, wuu fadhiya. Wawajadtuhu, waxaan helay, yusallii, isagoo tukanaya. Faintadartuhu, waan sugay, xataa qadaa salaatahu, ilaa salaadiisa uu ka dhammeeyo. Uma ji'tuhu, waan u imid, min qibali wajhihi, dhanka hore ayaan kaga imid, oo fasallamtu calayhi, waan salaamay. Uma qultu, waxaan ku idhi: wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, innii aniga la uxibuka, waan ku jeclahay, lilaahi baan kuu jeclahay, alla dartiisi, ilaah dartiisa ayaan kuu jeclahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Mucaad: Allaahi baan kugu dhaariyay buu yidhi, may jeceshahay? Faqultu, wuxuu yidhi: Allaahi waan ku jeclahay.
Faqaala, haddana wuu ku celiyey, wuxuu ku yidhi: Allaahi, Ilaah baan kugu dhaariye, may jeceshahay? Mucaad baa warka wata. Mucaad ayaa sidaa leh, wuxuu leeyahy: Ilaah baan kugu dhaariyey, may jeceshahay? Faqultu, ninkii wuxuu ku yidhi: Allaahi, waan ku jeclahay. Fa akhadanii bixabwati ridaa'i, wuu isoo qabtay buu yidhi, oo go-igii buu ku soo dhigay. Fajabadanii, wuu isoo jiiday, ilayhi, dhankiisa ayuu ii soo jiiday. Faqaala, markaasuu wuxuu ugu yidhi: Abshir, bishaarayso, haddaad i jeceshahay anna waan kuu bishaaraynaya buu, bishaarayso. Fa innii aniga samictu, waan maqlay, rasuula Allahi ayaan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo dhahaya: qaala Allahu tacaala, Allihii sareeyey ayaa wuxuu yidhi: wajabat maxabbatii, maxabadayda way u waajibtay, lilmutaxaabbiina, kuwa isjeclaaday, fiya, aniga darteeda isu jeclaaday. Wajabat maxabbatii, maxabadayda way u waajibtay, lilmutaxaabbiina, kuwa isjeclaaday, fiya, aniga darteeda isu jeclaaday, iyo walmutajaalisiina, kuwa isla fadhiya ama isla fadhiista dheh, walmutajaalisiina, kuwa isla fadhiista, fiya, aniga darteedii iskula fadhiista, iyo walmutasaawiriina, kuwa is ziyaarta, fiya, aniga darteeda isu ziyaarta, iyo walmutabaadiliina, kuwa wax isu sadaqaysta, fiya, aniga darteeda wax isu siiya, maxabadeedii baa u waajibtay buu Rabbi yidhi. Afar sifo ama afar tilmaam buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ku tilmaamay oo Rabbi uu leeyahay maxabadiisana ay ku waajibtay. Waa kuwo Alla dartiisa isu jeclaaday, waa kuwa hadday meel ay fadhiistaan Alla dartiisii ay u wada fadhiistaan, aysan wax kale u fadhiisanin, waa kuwa markaysa soo booqanayaan ama isa ziyaaranayaan isu ziyaarta Alla dartiisii, hadday wax isa siinayaanna isku siiyaan Alla dartiisii. Intaa iyaga marka qolada maxabada Rabbi subxaana wa tacaala ayaa u waajibtay. Xadiidun saxiixun weeyaan, rawaahu Maalik ayaa wariyey xadiiska, fi lmuwata ayuu ku wariyey biisnaadihi asaxiix. Qowluhu hajartu uu yidhi, ee bakartu weeyaan, bakartu waan soo kallahay oo jarmaaday. Wa huwa bitashdiidi iljiimi, jiimkoo la shido oo hajartu la yidhaahdo. Qowluhu uu yidhi Allaahi, faqultu Allaahida dambena midna waa la dheereeyey oo hamsadeedii baa la dheereeyey, midna hamsadeedii waa la gaabiyey. Alwalu bihamzatin mamduudatin baa la aqriyey lilistifhaami, su'aal bay ahayd, su'aal weydiin. Marka su'aasha la weydiinayo sidaa weeyaan: Allaahi, Ilaah baan kugu dhaariyay, ma jeceshaa? Su'aal weydiin weeyaan. Midda dambena waa jawaab, Allaahi waan ku jeclahay. Marka midda hore la aqriyo oo hamsada inta lamadoo la jiido, wathaani bilaa madin la aqriyo, sida ayaa loo kala soocaya, midna waa su'aal, midna waa jawaab. Wa can Abi Kariimata Almiqdaadi bni Macdin Yakriba radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa axaba arajulu, ninka haddii uu jeclaado, akhaahu, walaalkiisii, falyukhbirhu, ha ogeysiiyo oo ha u sheego, annahu isaga yuxibuhu, inuu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka haddii uu jecel yahay ruux walaalkiisii yuusan ka qarsan, Alla dartiisa u jeclaaday, ha ogeysiiyo inuu jecel yahay qofka isaga ah. Wa rawaahu Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun weeyaan. Wa can Mucaadin Radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama akhada, wuu qabtay, biyadihi ee yaddu Mucaad buu qabtay. Nabiga wuxuu qabtay Mucaad gacantiisii ayuu qabtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, nabiga ayaa dhaaranaya, innii aniga la uxibuka, innii aniga la uxibuka, waan ku jeclahay. Uma ka gadaal uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin oo ha ka tegin, fii kulli salaatin, fii kulli duburi salaatin, salaad kasta gadaasheeda ha ka tegin, taquulu, inaad tidhaahdo: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ereyada inaad tidhaahdo salaad kasta gadaasheedii ha ka tegin buu nabigu yidhi. Wuxuu kula dardaarmay Mucaad ibnu Jabal weeye. Nabiga gacanta inta qabtay wuxuu ku yidhi: Mucaad, ilaah baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. Nabigaa dhahaya, ilaah dartiisii aanu kuu jeclahay, waana kuu dardaarmayaa. Maanta hanti aan ku siinayo malahan iyo dhaqaale ma jirtee, balse waxaan kaaga tegayaa, buu yidhi, inaadan weliga aadan ka tegin salaad kasta markaad dukatid gadaasheedii adkaarta soo socota inaadan ka tegin, aad tidhaahdo: allaahumma yaa Allah, acinnii, igu kaalmay, calaa dikrika, dikrigaagii, wa shukrika, iyo shukridaadii, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaadii wanaagsan. Sidaa marnaha ka tegin ayuu nabiga ku yidhi. Waata haddana markaan tukano, qofka salaada maruu ka baxa iyadoo la yimaadaa, soo maha? Xadiidun saxiixun weeyaan oo rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wanisaa'i biisnaadi saxiixin ayuu isagana ku wariyey. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rajula kaana cinda annabiyi sala allahu calayh wasalam. Anas ayaa waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi nin baa jiray, kaana wuxuu ahaa cinda annabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ag fadhiyey, nabiga agtiisa ayuu joogay. Famara rajulun bihi, famara waxaa soo maray, rajulun nin baa soo maray, bihi isaga, isagoo nabiga ag fadhiya ayaa qof soo maray meesha. Faqaala, wuxuu yidhi marka midka nabiga ag fadhiya ayaa hadlaya: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, innii aniga la uxibu, waan jeclahay, buu yidhi, haadaa, midkaan inta maray, ninka hadda inta maray waan jeclahay, buu yidhi. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigu wuxuu ku yidhi: aclimtahu, ma ogeysiisahay inaad jeceshahay, ma u sheegtay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, uma aanan sheegin, laakiin alla dartiis inaan u jecla adigun baan kuu sheegay, ogow. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: aclimhu, ogeysii haddii sidaa ay tahay, marka orado u sheeg. Meeshii buu ka soo kacay, ninkii buu dabagalay, falaxiqahu, wuu la kulmay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: innii aniga uxibuka, waan ku jeclahay, fillaahi, alla dartii un baan kuu jeclahay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi isagana ninka: axabbaka, ha ku jeclaado, alladii macbuudka axbabtanii, aad ii jeclaatay, lahu liajlihi, isaga dartiisii aad ii jeclaatay, Allah ku jeclaado. Anas baa waxaa laga soo guuriyey, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin ag fadhiyey, isagoo meesha fadhiya waxaa soo maray mid kale. Markuu ninkii sidaa u soo maray ayaa ninkii nabiga ag fadhiyey wuxuu ku yidhi, nabiga isagoo ogeysiinaya ayaa wuxuu u leeyahay: ninkaan ma arkaysaa meesha maray? Haa, ninkaan hadda inta maray anigu waan jeclaa buri, ilaah dartiisa ayaan u jeclahay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: isaga makuu ogyahay marka, ma u sheegtay? Maya. Orod ogeysii, u sheeg, ayuu ku yidhi. Markaasuu soo baxay uu ka daba yimid ninkii buu ku yidhi: anigu waan ku jeclahay, alla dartiisa ayaan kuu jeclahay. Marka meesha waxaa laga qaadanaya qofka markaas sidaa ku tidhaahdo, jawaabta dambe soo socota isagana inuu ka bixiya ayaa laga rabaa. Qofka hadduu ku yidhaahdo ilaah dartiisaan kuu jeclahay, inaad tidhaahdid: axabaka aladii axbabtanii lahu, inaad sidaa ku tidhaahdo. Faqaala: innii aniga uxibuka, waan ku jeclahay, filah, alla dartiisa ayaan kuu jeclahay. Faqaala, midkii dambe ayaa wuxuu yidhi: axabaka, ku jeclaado, Alladii macbuudka axbabtanii aad ii jeclaatay lahu isaga dartii. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey, biisnaadin saxiixin ayuuna ku wariyey. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulina sala allahu aleyh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.